Iyo bahda saxaafadda, salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo soo dhoweyntii guddoomiyaha, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Intaas kadib, mudane guddoomiye, cilladda dokumentigan oo xeeroosaadkan loo soo gudbiy uu leeyahay dhowr marna waa ka hadlay, waxaana moodaa qof xildhibaan walboo hadlo isla cilladii inuu tilmaamayo. Habraaca loo maro hindise sharciyeed marka lasoo gudbinayo waa la yaqaanaa, qodobo badan oo xeerhoosaadka ayaana tilmaamayo. Hore waa uga hadla, ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxay ahayd hal documenti in la qaybiyo, laakiin waxaa moodaa intii maalmoodaan imaanay maalin walba documenti cusub oo wax laga bedelay in la keenayo. Marka arrintaas waxaan rabaa in guddoomiyow inaad register garayso in yacni habraaci saxda ahaa aan loo marin hindisa sharciyeedkan ama xeer hoosaadka. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan ka bilaabo qodobadana horyaallo oo uu kow ka yahay qodobka 42aad, soo bandhigidda hindisa sharciyeed. Sida ku cad soo jeedinta guddiga, waxaa qodobka 42aad u noqday qodobka 75aad hindisa sharciyeedka cusub. Waxaa lagu soo kordhiyey farqad, farqaddaas waa farqadda labaad. Waxay u qoran tahay sida tan: xukuumaddu waxay u soo gudbin kartaa golaha wax kabelid sharci ama qabyo qoraal sharci oo deg deg ah. Aniga ma aqaana sababta aan u abuurayno xaalad deg deg ah oo sharci deg deg u baahan. Sababta loo abuurayo, sababta loogu soo daray ma garanayo. Farqadaas waxay ka hor imaaneysaa qodobo dastuuri ah, habraaca sharci dejinta baarlamaanka qodobkiisa 79aad iyo qodobkiisa 80aad, labadaba way ka hor imaaneysaa. Marka caadiyan sharci marka la keenayo, sida adduunka iyo baarlamaanada adduunka jira habka loo maro waa in siyaasaddii sharciga looga gol lahaa la dejiyaa marka hore. Sharciga marka wuxuu tilmaamo ka bixiyaa siyaasaddaas, wakti bay qaadataa. Meelaha qaarkood, baarlamaanada adduunka qaarkood, ilaa 2 sano ayay qaadataa in sharci lasoo dejiyo. Annagana halkan waxaan aragnaa sharci laba page ah oo lasoo gudbiyey baarlamaanka loo soo gudbiyey. Marka anigu ma aqaano xaalad deg dega oo in abuureyso in yacni wax laga bedelo oo lagu soo kordhiyey. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa qodobka 42aad siduu ahaa in loo daayaan soo jeedinayaa. Sidaas si lamid ah qodobka 44aad, sida ku qoran saddex jeer akhrinta hindisa sharciyaadka, waa qodob dastuuri ah. Qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 68aad ee dastuurka uu ka hor imaanayaa. Sida caadiga akhrinta sharci marka la keeno, habraaca la maraya waa inuu maraa saddex akhrin, waa inuu maraa akhrinta koowaad, akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad. Waxaa moodaa in la leeyahay mararka qaarkood laba akhrin keliya ha ku ekaado. Marka waxaan is leeyahay iyadana qodobkaas sidiisii hore loo daayo, ha laga bedelo oo akhrinta koobaad keliya, akhrinta saddexdii akhrimood yaan waxba laga bedelin. Qodobka 34aad iyo qodobka 48aad waa ayaa la isku daraa la yidhi. Guddoomiye, waxaan rabaa waxyaabaha confusionka abuuraayo xildhibaanada yani ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah laba qodob baa la isku soo qabtay oo ku jiray xeer hoosaadkii hore. Labada qodob wax say u kala qoran yihiin lama soo qaadanin. Waxaa la karay in qodob walba, qodobka 34aad inta lasoo qaato wixii laga bedelay la sheego, qodobka 48aad lasoo qaato wixii laga bedelay la sheego. Laakiin aniga ma aqaana sababta loo abuurayo confusion hor leh oo loo leeyahay laba qodobaa la isku soo daray, labadii qodobna waxaa ka soo dhex baxday in xeerhoosaadka cusub lagu soo daro qodobka 80aad ayay isku soo bedelaan. Waa habka dooda wax ka bedelidda hindisa sharciyeedka, mudan guddoomiye. Marka waxaan rabaa qaladaad structural ayaa meeshaan jiro oo aada u baahsan.
Waxaan soo jeedinaa taladii xildhibaankii ugu horreeyay uu soo jeediyey oo ahayd in yacni sharciyeedkan dib ama ha loola noqdo ama kii hore ha la keeno, waxyaabaha u baahan in la taataabto ha laga taataabto, laakiin sida ay wax u socdaan si waafaqsan habraaca heer hoosaadka baarlamaankana ma aha, shuruucdii kale noo degsanaya dastuurka uu ka mid yahayna ma raacsano. Marka waxaa moodaa guddiga howl ay soo geliyaan, waana uga mahadcelinaa runtii, laakiin waxaa moodaa wax saxay islahaayeen, laakiin wax badan bay qaldeen, wax badan baana meeshii ka hadlaysan. Marka taladii uu Doctor Cabdi Cali soo jeediyey xildhibaankii iga horreeyaan aan ayida, waa mahadsantahay.